Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago gabar yar oo 21 jira oo la dhaho Xabiibo Axmed Maxamed ayaa Saint Paul. Saint Paul waxaan jeclaa inay Maraykan tahay, Maraykanka Saint Paul, Minneapolis area inay taan u malaynaya, ayaa wiil yaroo 2 jira, wiil yaroo 2 jirana way haysatay, wiil bil umulan ayay waxay tiri habeenkii seexisay. Subaxii waxay soo toostaa guriga wiilkii yaraa oo waxaan soo toosay, bay tiri, habeenkii cribkiisi baan ku riday. Waxaan soo toosay, bay tiri, wiilkii yaraa oo musqusha yaalla oo qoyan oo qaawan. Waxay tiri guriga aabbihiisa. Arrinkaa ma fahmin. Newska wuxuu sheegayaa gabadha isbitaalka booliis ugu yeeray, waa la qabtay. Khamiista subaxii, Khamiistii 6 o'clock intaan la gaarin iyo ilmahan yar isbitaalka geys. Wiil yaroo bil jira, wiilku madaxuu dhaawac ka yahay, maskaxdaa bleed garaynaysa, lafaa jajabeen. Fracture marka lagu yidhaahdo waa jajabis iyo skull fracture iyo bleeding brain. Wiilkii yaraa waa la baaray. Wiilku accident maaha baa la yidhi. Waxaa ku dhacay si accident maaha, waxa ku dhacay waa wax loogu talagalay. Ayadii baa la waraystay. Waxay tiri wiilka habeenkii baan seexiyey, cribkiisaan ku riday. Cribkiisa markaan ku riday, waxay tiri, subaxii waxaan soo toosay wiilkii oo bathka meesha lagu qabaysta dhex yaalla oo qaawan oo qoyan yaan soo toosay, bay tiri. Arrinkaa ma garanayo. Gabadhu waa gabadh dhallinyaraa. Sawirku iyadoo madax qaawan buu qabtay. Waa cilmo, waa 21 jir. Gadaashan waxay ka tiri, waxaa la yidhi guriga aabbihiisa. Markaa ma garanayo guriga aabbihiisa macnihiisu waxa uu yahay. Ma dad wada joogayba? Ma ilmuhu guriga aabbihiisa ay lig tagtay? Ninka qaba ma laba guri bay kala leeyihiin? Because the father is home baa la leeyahay. Marka markii la waraystoo la yidhi wiilkan maxaa ku dhacay, waxay tidhi wiilkayga 2 jirka ah ayaan u malaynayaa inuu isku dayay inuu u qabeeyo oo uu ka dhacay. Boliisku laakiin ma aaminsana waxaana inay accident yihiin. Waxay aaminsan yihiin cunugan in dhibkan loo geysto, la jiro dilay. Hal bil buu jiraa. Balaa Allow nagahay. Waxaan ka yaabanahay ilmo bil jira, ilmo 2 sano jira, sidee buu damci karaa inuu ugu qubeeyo? Ilmaha la leeyahay waa isku qaqabaynayaan, mase 2 jir baa cribka gaara oo ilmo ka soo bixin kara? Waa warkaa war maskaxdayda aan gelaynin. Kollayba reer Saint Paul iyo reer Maraykan baa arrinkaa naga og. Isbitaal Saint Paul ku yaalla hadda cunug yaraa intensive care ku jiraa, ayadina waa la xir. Edmontontan reer cusub, gabadh cusub oo timid oo laba carruura sidatay, sidaasoo kale gabadh wiil u qabaynaysa ayaa ku dhintay bilo yar ka hor oo arrinkiisa laga hadlayay. Markaa hooyooyinka yaryara cusubow, bal bathkan iyo carruurtan isku qabaynaysa dhibaato weyn baa ka socotee. Edmontonna wiil baa ku dhintay, haddana waatan Saint Paul baa laga sheegayaaye. Bal carruurta ilaashada oo carruurta ilaaliya. Arrinkani isma qabanayo, meel buu iska qaban la'ya. Cunug 2 jira iyo cunug bil jira inuu u qabeeyo rabo, musqul u tago, madaxa ka dhaawacay, ma garanayo arrinku kolley siduu u dhacay, laakiin siduu u dhacayba waa masiibo. Ilmo yaroo Soomaaliyana isbitaal buu ku jiraa oo intensive care, brainku maskaxdiisu bleed garaynayso, dhiig ka socdo oo skullka maskaxdu jajabtay. Hooyadina waa xiran tahay.
Marka hooyadaana Allah u fududeeyo, ilmahaasna Allah caafiyo. Idinkana waxaan idin leeyahay, carruurta kala ilaaliya. Wiil labadayda wiiloo carruurtayda ugu waaweynaa, midna wuxuu dhashay 1988 June 22, midna wuxuu dhashay 1989 June 27. Bil iyo 5 maalmood baa u dhexaysay. Subaxii markuu soo toosay, kiyoonba weli fucan, ilaan waa isku nuuga, si fiican u socon. Sariirtii markuu ku arka weyneed cunug yaraa, waxaan arkay lugta isagoo intuu soo qaatay inuu soo jiida rabo baan ka reeb. Ilmuhu hadday isku xigaan way kala masayri karaan. Ilmaha yar hadduu masayrana, cunuga kale waa surprise, wuu ku dili karaa. Marka bal Allahna xafido, Allahna badbaadiyo. Ma fududa waddankan. Ilmahaadiioo wax gaaray, ayadiioo biloo umul waana la xiray. Hadda waa umul, ilmo yar oo kale 2 jiro waa sugayaa, kana isbitaal buu kaga jiraa, ayadina waa la xiray. Ilaahay baa casiiso casaawo jalle. Waa dhib aan yarayn baa gabadhaa qabsaday. Markaa gabadhaa faataxadaa loo maraa, bal Ilaahay inuu u fududeeyo oo ilmaha u caafiyo. Idinkuna is ilaaliya, idinkuna is ilaaliya, is ilaaliya. Allahna ilaaliyo, Allahna xafido. Arrinkaa hoostiina ayuu ka soo bixin. Gabadhaa waxay leedahay kiriibkan ku riday oo wiilka yaraayo 2 jirka abaa damcay wiilkii kale inuu qubeeyo. Ma garanayo arrinkaas siduu u dhacay iyo siduu u dhici karo kolleyba, laakiin waa qadar, waa masiiba, masiibo Allah naga hayo. Hooyooyinka yaryarow, carruurta kala ilaaliya, carruurta indhaha ku haya, carruurta haysta, dadaala. Bismillaahi raxmaani raxiim. Gabadhaana faataxada u mara. Arrinkaas siduu u dhacayba, waa hooyo umul ah oo la xiray, wiilkeedina intensive care ku jiro. Faataxadaa loo maro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkuna is ilaaliya, dadaala. Dal iyo dabad meelaad joogtiinba, hooyooyinka yaryarow oo labada carruur haysto, kala ilaaliya oo carruurta ilaaliya. Carruurtu maryahay isku baktiin karaan, oo naaska isku baktiin karaan, oo baafka isku baktiin karaan, oo sankay midka yar wax ka saari karaan, oo dushay uga fadhiisan karaan. Allahna xafiday, is ilaaliya. Gabadhaa wiilkeediina waa maskaxdu bleeding garaynayso, bisha jir ee isbitaalku ku jiraa Saint Paul. Waa Khamiistii subaxii 6 bay isbitaalka geysay. Xabiiba Axmed Maxamed baa la dhahaa, waa gabar yaroo 21 jira. Ayadina waa la xiray. Haddee waa reerba oo yaala, waa umul, waa xiran tahay. Wiilkii isbitaalka uga jira maskaxda ka dhaawaca ahaa. Wiilkii yaraana kollayba dowladdaa la tagtay haddaan Allah cid u bixin. Marka Saint Paul dadka joogow, bal gabadhaa masiibadaasaa ku dhacda yarta ee ogaada. Gabadha waxaa la yidhahdaa Xabiibe Axmed Maxamed, newskay saaran tahay. Marka bulshada Soomaaliyeed ee bal gabadhaana faataxada u mara oo hooyadaa umushaa inuu Ilaahay arrinkan u fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.